Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn maleeshiya tiro badan oo Al-Shabaab ah oo qorsheynayay inay weeraraan degmada Raagaceele iyo deegaano hor leh oo duqeyn lala dhacay, iyadoo khasaarihii ugu badnaa kooxda uu gaaray. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo go-aan aan caadi ahayn ka qaatay shirka madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay. Sidoo kalena SSC Khaatumo ayuu laba fariin u diray. Xaaladda murugsan ee khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ayaan eegi doonaa. Maantana shan degmo oo ka mid ah gobolka Banaadirna waxaa looga dhaqaaqay amba dadweynuhu ay aadeen goobaha doorashada ayagoo qaatay kaararka codbixiyaasha. Qodobadaas oo dhan ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa iyo wararkii u dambeeyey howlgallada ka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Maanta waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergarey. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararkeena. Maleeshiyaadka Al-Shabaab maanta khasaare culus ayaa mar kale la gaarsiiyey kadib markii xubnihii kooxdu ay diyaarinaysay islamarkaana qorshahoodu u ahaa in ay weeraraan Raagaceelle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe la duqeeyey. Halka duqeyntu ay ka dhacday waxaa lagu magacaabaa deegaanka Sumadaale oo maleeshiyadii ugu badneed oo Al-Shabaab ah ay ku sugnaayeen, gaadiidkooda dagaalkana uu dhammaystirnaa. Kooxdu marka la duqeynayo, horjoogayaal sare ayaa la warinayaa inay u khudbeynayeen islamarkaana ay u sheegayeen inay weeraraan deegaano hor leh oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Xubnaha la duqeeyey ee khasaaraha culus diyaaradaha dagaalka duqeymaha ay fuliyeen uu kasoo gaaray waxay ahaayeen kuwii kusoo jabay weerarkii maleeshiyadu ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno saraakiil ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay xaqiijiyeen in duqeymaha oo ahaa dhowr gantaal lala dhacay goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyadu, hal xubin oo ka fagtana in uusan jirin ayaa saraakiisha qaarkood laga soo xigtay. Sidoo kale waxaa saraakiisha laga soo xigtay in dhammaan gaadiidkii dagaalka ee maleeshiyadu u yiilay aagga deegaanka Sumadaale la duqeeyey, khasaare culusna duqeyntaasi uu kasoo gaaray. Kooxdu abaabul iyo sidoo kale qorshayaal ayay waday iyo sidoo kale in ciidamadeedu ay ku farto amba ay amarto inay weeraraan Raagaceele iyo sidoo kale deegaano kale oo hor leh oo hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin jab culus ayaa kooxdu kusoo gaaray. Maalmahan waxaa isdaba joog ah guuldarooyinka kooxdu gaarayo iyo sidoo kale maleeshiyaadka laga dilayo. Shalay waxaan ogeen in Yasoman iyo sidoo kale aagga Aboore kooxdu khasaare xoog leh ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle ay ku gaarsiiyeen. Waxaa kasii horeysay oo maalintii Khamiista ahayd kooxdu gaaray khasaare kale oo aada culus kadib markii deegaanka Wargaadhi kooxdu lagu jibiyey oo maleeshiya badan looga dilay. Wixii weerar ay kasoo kordho gulufkan dagaal ee kooxdu ay wajahayso, khasaaraha gaaray oo guud, wararkeena soo aadan ayaa saaxiib yaal ku daawan doontaan. Markaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu diiday inuu ka qayb galo shirkii iyo gogoshii uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna sheegay in hore Puntland sanadkii 2024-ka gogol ay furtay, madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo qeybgeli waayey. Haddii gogoshaasina la diiday, Puntlandna ay diiday in gogosha madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo qayb galo. Puntland dhinaca kale laba qodob oo muhiim ah ayay waxay usoo jeediyeen hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Bal nala daawo khudbadda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ahayd mid aada u dheer, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa qeybta shirarka Puntland ay ku diiday iyo fariinta maamulka SSC Khaatumo.
Waxaan rabaa halka inaan ummadda Soomaaliyeed farriin uga diro. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo.
Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen, Ilaahay baa macsuumka ah khalad, bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno. Puntland mar dhow iyo mar dheerba waxay diyaar u ahayd kuna suntanayd ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in ay la dagaalanto cid kasta oo mujtamacan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimaysa, doonaysana inay afkaaro khaldan oo meelo kale laga soo waariday ay la timaado. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.